Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona safarka maanta guddoomiye Cumar Filish ee dalka Turkiga. Maxaa laga ogyahay safarkaasi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lumiyey kursiga xildhibaannimo, sababtu maxay tahay? Waa kuma dowladaha xaday kheyraadka Soomaaliya ee lasoo bandhigay? Ra-iisul wasaare Rooble oo tooshka ku ifinaya mas-uuliyiin kale iyo shaqo joojin uu ku sameynayo. Wararka ugu dambeeya ee xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabaha laga yiri xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya: safarka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ku aaday wadanka Turkiga, maxaa laga ogyahay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu safar shaqo oo maalmo kooban qaadan doono ugu ambabaxay magaalada Konya ee dalka Turkiga. Guddoomiye Cumar Filish ayaa halkaasi ugu qaybgeli doono shir muhiim ah oo ku saabsan horumarinta iskaashiga magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Konya, waxaana kulankan si weyn looga hadli doonaa arrimo ku aadan xaaladaha kala duwan, iyadoo halkaasina oo sidoo kale uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Si gaar ah duqa magaalada Konya ayaa Cumar Filish uu kulan uga hadli doonaa sidii loo dhaqangelin lahaa mataaneynta iyo sidoo kale horumarinta labada magaalo ee Muqdisho iyo sidoo kale Konya oo lagu sameyn doono isbedelo waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa cadaadis xoogan waxa uu ka heystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa si weyn loo hadalhayay xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona aan la ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyinka uu qaadi doono. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn waxay u wada xasuustaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee horey asiga iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo tacadiyadii uu geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo markii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2011, 2012, islamarkaana gebi ahaanba xilka qaadis ku sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa si weyn u horyaala culaysyo aada u fara badan oo ku aadan xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira iyo dhibaatooyinka kala duwan iyo sida ula dhaqmi doono shakhsiyaadkii tacdiyadii kala duwanaa ka geystay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaa qof walba il gaar ahi ku haysaa go'aamada uu qaadan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo safarka Cumar Filish uu kusoo aadayo xilli si weyn loo wada hadalhaya xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka Banaadir. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lumiyey kursigiisa xildhibaannimo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqday in uu lumiyey kursigiisa xildhibaannimo marka la eego qodobada ay ka mid yihiin dastuurka. Arrintaani ayaa timid kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu maanta aqbalay xilka u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Sababtuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku weyn karo kursiga xildhibaan ayaa dastuurka kumeel gaarka ah uu leeyahay dalka, gaar ahaan qodobka 59 uu dhigayo in xildhibaanka baarlamaanka lagu lumin karo haddii uu xildhibaanka aqbalo xil dowladeed oo aan ahayn wasiir. Lama xaqiijin karo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka hoos baxda qodobkani, iyadoo haddii ay jirto sharaxaad kale la sameyn doono qodobkaasi ka hor inta aanan la magacaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubinada baarlamaanka ay weyn karo iyo sababaha ay u weyn karaan haddii aan eegno: 1, xildhibaanka baarlamaanka federaalka waxa uu lumin karaa haddii uu geeriyoodo. Xubinta ayaana loo soo gudbin karaa xaaladaha xilgudasho la-aanta iyo joogto la-aanta kulamada iyo ka maqnaashaha kalfadhiyada oo aan caadigayn oo isxigxiga, iyadoona aynay jirin sabab maangal ah. Haddii aan la hakiyo xuquuqda iyo sidoo kale muwaadinka iyo sida sharciga uu ku shaqayn doono, balse xilkan uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba hadalhayn baraha bulshada ka dhigay, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si cad ugu sheegay in uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay shakhsiyaadka xagga bini'aadanimada ku wanaagsan, islamarkaana muddo fara badan ay kasoo wada tirsanaayeen Midowga Musharaxiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa durbaba waxa uu bilaabay saaxiibadiisa Midowga Musharaxiinta in durbaba xilal muhiim ah uu u magacaabay, inkastoo dadka siyaasadda sida weyn ugu dhowndalweelo ay xilkani ku micneeyeen inuu yahay xil qarashaad fara badan soo gelin kara dalka, islamarkaana si weyn loogu gurman karo dadka dhibaatooyinka kala duwan ee abaaraha haysta. Dhanka kale, waa kuma dowladaha xaday kheyraadka Soomaaliya ee lasoo bandhigay? Warbixino dhowr ah ayaa daabacday hay-adda Blue Marine Foundation ayaana shaaca ka qaaday caddeemo muujinaya kalluumaysiga sharci darada ah oo maraakiibta qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub ay ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya. Warbixintani oo ay kala daabaceen Ocean Mind, Blue Marine iyo sidoo kale Corel ayaa tusmeynaya dhaqdhaqaaqyada sharci darada ah ee maraakiibta dalalka Spain, Faransa ay ka sameynayaan Badweynta Hindiya, iyagoona aanay haysan wax ogolaansho ah oo ku saabsan in ay kalluumeysan karaan Soomaaliya. Warbixintan ayaa imaaneysa iyadoo ay guddiga kalluumeysiga Badweynta Hindiya IOTC ay ku kalluumeysanaan dalka Seychelles, waxaana ay si weyn uga hadleen in marnaba aan loo dulqaadan karin. Noocyadan ayaa waxaa ka mid ah yellowfin tuna oo tan iyo 2015 ayaa loo kalluumeysanaya si xaddhaaf ah, taasi oo ay keentay in uu aada u yaraado, waxaana hadda loo baahan yahay in loo yeero saddex meelood meel si ay dib ugu soo kabto ilaa iyo sanadka 2030-ka. Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa xaqiijisay inaynan wax shati kalluumeysi ah ay siinin maraakiibta dalalka Spain iyo Faransa. Labada dal ayaa cadeemahani la helay muujinaysa in badda Soomaaliya ay ka kalluumeysteen tan iyo sanadihii 2017, 2018, 19 iyo 20. Xeebaha Soomaaliya ayaa muddo 14 sano ah waxaa ka shaqaysanayay maraakiib ka soconay Midowga Yurub oo ay saaran yihiin ciidamo la sheegay in ay ka ilaalinayaan burcadbadeeda, kuwaasi oo fulinaya howlgallo lagu micneeya Dareen Atlantic. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgalkaasi soo gebagabeysay bishii Maarso sanadkii 2022, kadib markii ay diiday in wakhtiga loo kordhiyo, taasi oo aada uga caraysiisay Midowga Yurub. Isbeddelka hoggaanka ee hadda ka dhacay dalka waxaa la filanayaa inuu horseedo wax ka qabashada dhibaatooyinka kala duwan ee kalluumeysiga Soomaaliya, waxaana wadamada caalamku ay si weyn u hadalhayaan kalluumeysiga sharci darrada ah ay durbo sameynayaan wadamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa Midowga Yurub. Dhanka kalena, Rooble ayaa toosh ku iftiiminaya mas-uuliyiin kale, iyadoona shaqo joojin uu ku sameynayo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa laga helay xafiiskiisa xog sheegaysa inuu shaqo joojin uu ku sameyn doono wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Xogtaan oo eegaatay warbaahinta Xogta Dalka, wasiir Bidhaan iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maraakiibta kalluumeysiga siday ayaa waxa ay fasaxeen si sharci la'aan ah. Injineer Rooble ayaa u muuqda maalmaha gebagabadiisa xukuumadda inuu bilaabay shaqooyin culus, isagoona saacado ka hor shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo si weyn ay isugu dhowaayeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbaba uu seefta uu ku qaadayo shakhsiyaad fara badan ra-iisul wasaare Rooble oo si weyn uga agdhowaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo, mahadsantihiine.